Mustafa Suldaan Maxamuud Guuleed Boqor Buurmad waxaa dhex hadlay bay ku dheheen nimanka si gaara.
Dhalinyaro Habar Jeclaa shirkaas buu qusay isaan u aragnay Heega shir quseeya buu.
السلام عليكم وراد بن سلامنا. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد. بعد السلام إن madarada bay garab taagan eegoy inan shirkii Habar Jeclada ayaan iminka soo baxnay. Shirkaasi sidaan doonaynay in Habar Jeclo ku doodo, ku wada hadasho, inan Habar Jeclo mataqaanaa afkaarteeda isku wadaarsato, mataqaanaa inan dhinacii loo batana shirka Habar Jeclo ku gabagaboobo. Dhallinyarada uu noqon weyday. Galabtan soo kacay isha Burcaani isaan u sugayey. Caawa dhallinyaraa timi. Shirkii markuu bilowday, warqad baa lala soo baxay. Warqadda ragga ku dara, hebel ku dara, Axmed ku dara, anigay ku dara, hebel ku dara bay noqotay. Shirku si uu noqdo shir guud oo Habar Jeclo, aanuu noqon shir dhallinyarada loo kala ay wadato ee Hargeysa kala timi. Hadalkii brotokoolka waxay noqotay in warqad la sito ina Cawil Siyaaragoo gebigiisu markiisa horeba shakhsiyaddiisa dagaal mashruuc ah dagaal wataa, aanu dan Habar Jecla ka shaqaynaynin, oon dagaalku maalin xabad ridin oo gelin ayaa wata, oo gebigiisa wasaaradda arrimaha gudaha ka teeqab qaadanaya oo ka hadal qaadanaya. Annagu markaanu aragnay inaan ciidana ixtiraameen, anaa kacay. Waxaan ku idhi, meegii baan qaatay. Waxaa lagu yidhi, "Mustafow, waxaad wadataa program khaas ah oo ah nabad iyo shirkii Habar Jeclaad ku dhegan tahay," bay u dhaheen, "ma hadli karaysid." Mustafa Suldaan Maxamuud Guuleed Boqor Buurmad waxaa dhex hadlay bay ku dhaheen nimanka si gaara. War anu hadda goobta dagaalkan ka imi, goobta dagaalkan ka imi, ninkii hadallada ku leedahay aduna weliga goob dagaal maad istaagin. Ninka hadallada igu lahaa halkaa markay maraysay, waxaa kacay shacabkii baa kacay, hablihii baa kacay, inamadii baa kacay. Waxay dhaheen qasab buu ku hadlaya. Kamaradii baa la laalaabtay, meegii baa codka layga xidhay. Waxay noqotay shir afduuban. Allahuma salli calaa sayidina wa mawlaana Maxamed. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, haddii Habar Jeclo dagaalamayso, iskeed bay Dhulbaantay isu laynayaan. Hadday mataqaanaa shir qabsanaysa, iskeed way shiraysaa, laakiin gacan shisheeye ka dhex hadli mayso.
Anigu shirka nimankaa dhalinyarta caawa shirka loo soo qorsheeyey ee warqadaha loo soo qorqoray, waxaa iga muuqatay marka caawa meesha yimi inay shirka dhalinyarta Heego loo soo qortay. Dhalinyarta Habar Jeclena meesha way nagu taal. Dhalinyar Habar Jecel laga hadlaa horta loo muhiimsaneed meesha shirka ku taalay. Dhalinyarta barfaayka loo diiday waa Habar Jeclo, waayo shirka nimanka gacanta ku hayay waxay ahayd Heego. Habar Jecle meesha mabay wadaba ciyaalkii toogaraa fiidow sawira ku galayay meesha waddaasi caawa isla gubay. Dhalinyaro Habar Jeclee shirkaas buu qusay isaan u aragnay. Heega shir quseeya buu. Heega iyo Habar Jeclo waxay kala dhimatay sheegadii jeegaanta looga jeeday maalintii Muuse yidhi fartiina gacanta dhexda ka qaniina. Maanta ka qaniini maayana Muuse we dee doorasho.
Mustafa Suldaan Maxamuud Guuleed Boqor Buurmad waxaa dhex hadlay bay ku dheheen nimanka si gaara.
Dhalinyaro Habar Jeclee shirkaas buu qusay isaan u aragnay. Heega shir quseeya buu.
السلام عليكم وراد بن سلامنا. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد. بعد السلام إن madarada bay garab taagan eegoy inan shirkii Habar Jeclada ayaan iminka soo baxnay. Shirkaasi sidaan doonaynay in Habar Jeclo ku doodo, ku wada hadasho, inan Habar Jeclo mataqaanaa afkaarteeda isku wadaarsato, mataqaanaa inan dhinacii loo batana shirka Habar Jeclo ku gabagaboobo. Dhallinyarada uu noqon weyday. Galabtan soo kacay isha Burcaani isaan u sugayey. Caawa dhallinyaraa timi. Shirkii markuu bilowday, warqad baa lala soo baxay. Warqadda ragga ku dara, hebel ku dara, Axmed ku dara, anigay ku dara, hebel ku dara bay noqotay. Shirku si uu noqdo shir guud oo Habar Jeclo, aanuu noqon shir dhallinyarada loo kala ay wadato ee Hargeysa kala timi. Hadalkii brotokoolka waxay noqotay in warqad la sito ina Cawil Siyaaragoo gebigiisu markiisa horeba shakhsiyaddiisa dagaal mashruuc ah dagaal wataa, aanu dan Habar Jecla ka shaqaynaynin, oon dagaalku maalin xabad ridin oo gelin ayaa wata, oo gebigiisa wasaaradda arrimaha gudaha ka teeqab qaadanaya oo ka hadal qaadanaya. Annagu markaanu aragnay inaan ciidana ixtiraameen, anaa kacay. Waxaan ku idhi, meegii baan qaatay. Waxaa lagu yidhi, "Mustafow, waxaad wadataa program khaas ah oo ah nabad iyo shirkii Habar Jeclaad ku dhegan tahay," bay u dhaheen, "ma hadli karaysid." Mustafa Suldaan Maxamuud Guuleed Boqor Buurmad waxaa dhex hadlay bay ku dheheen nimanka si gaara. War anu hadda goobta dagaalkan ka imi, goobta dagaalkan ka imi, ninkii hadallada ku leedahay aduna weliga goob dagaal maad istaagin. Ninka hadallada igu lahaa halkaa markay maraysay, waxaa kacay shacabkii baa kacay, hablihii baa kacay, inamadii baa kacay. Waxay dhaheen qasab buu ku hadlaya. Kamaradii baa la laalaabtay, meegii baa codka layga xidhay. Waxay noqotay shir afduuban. Allahuma salli calaa sayidina wa mawlaana Maxamed. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, haddii Habar Jeclo dagaalamayso, iskeed bay Dhulbaantay isu laynayaan. Hadday mataqaanaa shir qabsanaysa, iskeed way shiraysaa, laakiin gacan shisheeye ka dhex hadli mayso.
Anigu shirka nimankaa dhalinyarta caawa shirka loo soo qorsheeyey ee warqadaha loo soo qorqoray, waxaa iga muuqatay marka caawa meesha yimi inay shirka dhalinyarta Heego loo soo qortay. Dhalinyarta Habar Jeclena meesha way nagu taal. Dhalinyar Habar Jecel laga hadlaa horta loo muhiimsaneed meesha shirka ku taalay. Dhalinyarta barfaayka loo diday waa Habar Jecel, waayo shirka nimanka gacanta ku hayay waxay ahayd Heego. Habar Jecle meesha mabay wadaba, ciyaalkii toogaraa video sawira ku galayay meesha waddaasi caawa isla gubay. Dhalinyaro Habar Jeclee shirkaas muu qusay isaan u aragnay. Heega shir quseeya buu Heega iyo Habar Jecla waxay kala dhimatay sheegadii jeegaanta looga jeeday maalintii Muuse yidhi fartiina gacanta dhexda ka qariina. Maanta ka qariini maayana Muuse we dee doorasho ku dhaqsaar kuleena waa lagu harsanayaa meesha.
Sanduuqa Mustafa Sida Maxamuud Guuleed Boqor Buurmad waxaa dhex hadlay bay ku dheheen nimanka si gaara.
Dhalinyaro Habar Jeclee shirkaas muu qusay isaan u aragnay. Heega shir quseeya buu.
السلام عليكم وراد بارك سلامنا. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد. بعد السلام إن madarada bay garab taagan eegoy inan shirkii Habar Jeclada ayaan iminka ka soo baxnay. Shirkaasi sidaan doonaynay in Habar Jeclo ku doodo, ku wada hadasho, inan Habar Jeclo mataqaanaa afkaarteeda isku wadaarsato, mataqaanaa inan dhinacii loo batana shirka Habar Jeclo ku gabagaboobo. Dhallinyarada wuu noqon weyday. Galabtan soo kacay isha Burcaani isaan u sugayey. Caawa dhallinyaraa timi. Shirkii markuu bilowday warqad baa lala soo baxay. Warqadda ragga ku dara, hebel ku dara, Axmed ku dara, anigay ku dara, hebel ku dara bay noqotay. Shirku si uu noqdo shir guud oo Habar Jeclo, aanu noqon shir dhallinyarada loo kala hay wadato ee Hargeysa kala timi. Hadalkii brotokoolka waxay noqotay in warqad la sito ina Cawil Siyaaragoo gebigiisu markiisa horeba shakhsiyaddiisa dagaal mashruuc ah dagaal wataa, aanu dan Habar Jecla ka shaqaynaynin, oon dagaalka maalin xabad ridin oo gelin ayaa wata, oo gebigiisa wasaaradda arrimaha gudaha ka teetar qaadanaya oo ka hadal qaadanaya. Annagu markaanu aragnay inaan ciidana ixtiraameen, anaa kacay. Waxaan ku idhi meegii baan qaatay. Waxaa lagu yidhi, "Mustafow, waxaad wadataa program khaas ah oo ah nabad iyo shirkii Habar Jeclaad ku dhegan tahay," bay u dhaheen, "ma hadli karaysid." Mustafa Suldaan Maxamuud Guulade Boqor Buurmad waxaa dhex hadlay bay ku dhaheen nimanka si gaara. Anu hadda goobta dagaalkan ka imi, goobta dagaalkan ka imi, ninkii hadallada ku leedahay aduna weliga goob dagaal maad istaagin. Ninka hadallada igu lahaa halkaa markay maraysay waxaa kacay shacabkii baa kacay, hablihii baa kacay, inamadii baa kacay. Waxay dhaheen qasab buu ku hadlaya. Kamaradii baa la laalaabtay, meegii baa codka layga xidhay. Waxay noqotay shir afduuban. Allahuma salli calaa sayidina wa mawlaana Maxamed. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, haddii Habar Jeclo dagaalamayso iskeed bay Dhulbaantay isu laynayaan. Hadday mataqaanaa shir qabsanayso iskeed way shiraysaa, laakiin gacan shisheeye ka dhex hadli mayso.
Anigu shirka nimankaa dhalinyarta caawa shirka loo soo qorsheeyey ee warqadaha loo soo qorqoray, waxaa iga muuqatay marka caawa meesha yimi inay shirka dhalinyarta Heego loo soo qortay. Dhalinyarta Habar Jeclena meesha way nagu taal. Dhalinyar Habar Jecel laga hadlaa horta loo muhiimsaneed meesha shirka ku taalay. Dhalinyarta barfaayka loo diday waa Habar Jecel, waayo shirka nimanka gacanta ku hayay waxay ahayd Heego. Habar Jecle meesha mabay wadaba, ciyaalkii toogaraa video sawira ku galayay meesha waddaasi caawa isla gubay. Dhalinyaro Habar Jeclee shirkaas muu qusay isaan u aragnay. Heega shir quseeya buu Heega iyo Habar Jecla waxay kala dhimatay sheegadii jeegaanta looga jeeday maalintii Muuse yidhi fartiina gacanta dhexda ka qariina. Maanta ka qariini maayana Muuse we dee doorasho ku dhaqsaar kuleena waa lagu harsanayaa meesha.
Sanduuqa Mustafa Suldaan Maxamuud Guulade Boqor Buurmad waxaa dhex hadlay bay ku dhaheen nimanka si gaara.
Dhalinyaro Habar Jeclee shirkaas muu qusay isaan u aragnay. Heega shir quseeya buu.
السلام عليكم وراد بارك سلامنا. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد. بعد السلام إن madarada bay garab taagan eegoy inan shirkii Habar Jeclada ayaan iminka ka soo baxnay. Shirkaasi sidaan doonaynay in Habar Jeclo ku doodo, ku wada hadasho, inan Habar Jeclo mataqaanaa afkaarteeda isku wadaarsato, mataqaanaa inan dhinacii loo batana shirka Habar Jeclo ku gabagaboobo. Dhallinyarada wuu noqon weyday. Galabtan soo kacay isha Burcaani isaan u sugayey. Caawa dhallinyaraa timi. Shirkii markuu bilowday